Xubnahan oo ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulamo ay xubnahan uu dhowaan soo gaaray Soomaaliya ay la qaateen qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub, Afrika, Maraykanka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS iyo sidii loo taageeri lahaa ciidamada Soomaaliya oo hadda loo diyaarinayo inay la wareegaan guud ahaan amniga dalka, maadaama uu qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga uu yahay 2024-ta. Madaxa maamulka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Cabdi Maxamed Haybe, ayaa sharaxay qorshahooda iyo kulamada ay dhowaan la qaateen wakiilada caalamka.
Sidaad ogtihiinba, howlgalkii ururka Midowga Afrika ee markii hore la odhan jiray AMISOM wuxuu iminka laga soo bilaabo bishii April 1-deedii wuxuu isku bedelay magaciisii ATMIS, ATMIS oo ah African Transition Mission in Somalia. Iminka waxaan galnay sidii ciidamada ururka Midowga Afrika ka jooga wadankan walaalahan nahay ee Soomaaliya siday uga bixi lahaayeen wadankan si qayb qayba ilaa ka bixidaasoo dhammaan doonta bisha December 31-keega 2024-ka haddii Alla yidhaa. Waxaan markaan nimid magaaladan Muqdisho, waxaan la kulamo gargaara aan la yeelanay dowladda federaalka amba abaalkii kuwa ugu sarreeya ee Somalian authorities. Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowga Afrika ay ka go'an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la'aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah.
Dhanka kale, madaxa amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in ATMIS wakhtigan ay ku jiraan wejigii ugu horreeyey ee bixitaanka ciidamada Midowga Afrika, haddana loo diyaarinayo ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegidda amniga dalka, islamarkaana ay ATMIS dalbatay in laga qaado Soomaaliya cunaqabateynta hubka ee saaran ama laga khafiifiyo.
Waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1-deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2,000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Howlgalkan ATMIS ee ka bixidda ciidanka Midowga Africa ee halkan jooga muddo sanada maayaata, waa muddo 2 sannadood iyo badh. Waxaan sidaan hore usoo sheegayba, howlgalkan ka bixiddu uu dhammaan doonaa 31-ka bisha December ee 2024-ka. Marka waa 2 sannadood iyo badh baa weli harsan, laakiin waxaan arkaynaa hadda inaan phase one-kii ugu horreeyey inay wax inoo dhiman yihiin. Waxaa kaloon kala hadalnay wakiiladan aan la kulannay ee hay-adaha u fadhiya caalamka halkan, sidan Jamciyadda Quruumaha, baalkii cunaqabatayntan hubka ee saaran Soomaaliya, waayo Soomaaliya ma keensan karto hub, waayo cunaqabatayntaabaa saaran ee Jimciyadda Qurumuhu. Marka waxaan ka codsannay wadanadan aan la kulannay iyo hay-adahan aan la kulannay oy qaarkood ay permanent member ay ka yihiin dee golahan amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana kii qaatay dee qaraarka cunaqabataynta.
Marka inay messageka ururka Midowga Africa ee sidii looga qaadi lahaa amba looga khafiifin lahaa, siday ciidamada Soomaaliya ay u heli lahaayeen hub ka casriyeysan, waayo markaad ninkaad la dagaaltamaysid, markaad isku hub tihiin, dee lama kala adkaanayo, sidaan iminka hore usoo sheegay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.